Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiidka gaashaaman oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoska Gorgor, ay ku howlgalaan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo wehelinayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa kala wareegay xubno ka tirsan safaaradda Turkiga Soomaaliya oo wehelinayaan saraakiil ka tirsan xubnaha ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey gaadiidkan, iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay dowladda Turkiga gaadiid ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada dadaalo xoogan oo lagu tayanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.